الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كان به خبيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله. Walaalayaal, Allah mahad iska leh. Allah jalla wacalaa, Allah ina siiyey nicmooyin fara badan ay ka mid tahay nicmada amniga iyo nabadgelyada oo Ilaahay uu bixiyo. Reer Maka waxa weeye labadii nicme Alla uu siiyey ee uumana sheegtay waxay ahayd inuu Alle jalla wacalaa uu ka nabadgeliyey gaajada oo Alle jalla wacalaa u barwaaqeeyey. Labadaas safaray u safri jireen, rixlata ashitaa'i wasayf, iyo Alla inuu dhigay dhul nabadgelyaa. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waa Allihii ka nabadgeliyey gaajo iyo cabsi. Qofku waxa weeye wuxuu maalintaa uu cuni lahaa hadduu haysto, nabadgelyana uu ku nool yahay, nicmo weyn buu Alla uu siiyey. Allah baynu ugu mahad celinaynaa jalla wacala. Nicmada ugu weyn waxa weeye ee bini aadamka Alla ugu nicmeeyey waa nicmatul insaan. Qofka inuu noqdo qof bini aadamah waa nicmada ugu qaalisan weeye oo Alla uu siiyey addoommadiisa weeye. Inaad noqoto qof bini aadamah oo insaana oo caqli leh oo Alla uu kaa duwo xayawaanaadkaasi waa nicmo weeye. Nicmada ugu weyn ee bini aadamka loogu nicmeeyey waa nicmatuliijaad weeye, inuu noqdo qof jira oo bini aadamah. Nicmada labaad waxa weeye nicmatuliimaani waalislaam, waa nicmada iimaanka islaamnimada oo Alle jalla wacalaa koonkaani samaawaadka iyo dhulkaa dhexdii isaga ayaa ka taliya, isaga ayaa abuuray. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Dadow, Allah baa iskale abuurka, isagaa abuuray shay weliba koonka dul yaalla, waalamru taladoodana isaga ayaa iskale. Marka Allihii koonka abuurtay wuxuu koonkan ugu raali noqdo keliyata in isagu la rumeeyo, in diinta uu soo dejiyo loo hoggaansamo oo ah diin alislaam, diinta islaamka in loo hoggaansamo. Marka Alle jalla wacala inuu ku waafajiyo wixii koonkan ugu raali noqday oo ah islaamnimada, uu kaa dhigo qof mu'min oo muslima, waa nicmada labaad uu Allo inoogu nicmeeyo wey. Marka nicmada marka iimaanka oo Alle jalla wacala oo inoogu deeqay waa nicmo waxa weeye aad iyo aad u qaaliya oo qofka looga baahan yahay inuu aad u ilaaliyo, sida naftiisa iyo xoolihiisa uu ilaalinayo si ka badan inuu u ilaaliyo kelmadda tawxiidka ee qalbigiisa Alle jalla wacala uu waafajiyey, inuu kelmaddaas waxa weeyaan u ilaashado. Iimaanku waxa weeye waa saddex nooc weeye. Iimaanu lmalaa'ika, malaa'igta iimaankoodu iyaga waxa weeye iimaankooda laa yaziidu walaa yanqus, mana nusqaamo mana ziyaado, oo waxbana kuma biiraan waxbana kama dhaco. Leefalkii loogu talagalay wuu taagan yahay, deedna waxbana kuma kordhaan waxbana kama dhaco. Allah ayaa ugu talagalay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alla wuxuu amray marna Alla ma caasiyaan, wixii uu farayna way fartoomaan way la yimaadaan. Iimaanna waxa weeye iimaanu birusul, ambiyada Alla uu soo diray. Iimaanka labaad waa iimaanka Alla uu rususha ugu deeqo weeye, ambiyada Alla uu soo diray. Iimaankaasi yaziidu walaa yanqus, wuu ziyaadaa oo wuu biiraa laakiin ma nusqaamo. Iimaanka saddexaad waxa weeye waa iimaanu lmu'miniin, dadka mu'miniinta iimaankooda weeye, waa iimaanka inuu haysanno weeye oo Allo inoogu nicmeeyo weeye. Iimaankaasi yaziidu wayanqus, wuuna ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Yaziidu bidaacati illaah, wuxuu ku ziyaadaa daacada Alleh iyo wixii Allo ina faray qowl iyo ficil. Qofku wuxuu ku hadaaqo iyo wuxuu sameeyo ee Alle jalla wacalaa ee saxee diinta ku sugan oo Alle uga diindhiganayo markuu la yimaado, iimaankiisi baa biiraya koraya. Wayanqusu bimacsiyatihi, wixii Alla caasi gelinaya oo Alluu inaga reebay qowl iyo ficil labadaba qofku markuu la yimaadane, iimaankii iyo dareenkii oo Allo inugu beeray cibaadadiina jeclaysiinayay baa hoos qofka uga dhacaya. Shay weliba wuxuu leeyahay calaamo lagu garta ayuu leeyahay. Dhaqaatiirta waxa weeye xanuunada noocyada kala duwan, xanuun weliba calaamado ayuu u leeyahay ay ka baarayaan qofka bukaankii markaa u yimaada, ee markay calaamadaha ay ka eegaan oo odhanaya xanuunkaasi ayaa qabtaa, xanuunkaasi baa kugu jira. Qofka muuminkana iimaankiisa inuu daciifay sumado iyo calaamado ayuu leeyahay. Calaamadahaasi hadduu qofku waxa weeye iska baaro uu calaamadahaas uu isku arko, qofkaasi waxa weeye waxay ka dhigan tahay iimaankiisa wuu daciifay, wuxuu u baahan yahay, waa qof xanuunsan weeye. Amraadulquluub, xanuunnadu waa laba qaybood weeye. Xanuunna jidhku ku dhacaa, waa midka dhaqaatiirta ay naga daweeyaan, Allah wax daweeye.
Xanuunna waa xanuun qalbiga ku dhaca weeye. Xanuunka qalbiga ku dhaca waxaa ka mid ahay dacfu liimaan, iimaankii qofkuu ku dhaqdhaqaaqayey ee daacadii Rabbi jeclaysiinayey ee wanaaggoo dhan jeclaysiinayey, qofka in waxa weeye wanaaggii waxa weeyaan uu u macaanaan waayo, uu wanaaggii culays uu ka dareemo, waxay ka dhigan tahay qalbigiibaa xanuunsaday, marad baa ku jira qalbigaas. Calaamado ayaa jira fara badan, laakiin wakhtiga maadaama uu inagu yaryahay dhowr qodob baynu ka sheegi doonnaa qofkuu ku garanayo waxa weeye iimaankiisa inuu daciifay iyo iimaankiisa halkii loogu talagalay inuu gaarsiisan yahay. Calaamadda koowaad waxa weeye kasratu dunuuba wa qilatu shucuuri cinda dukhuuli dunuub. Qofka dembiyadiisa inay bataan, dembiyada waaweyn ee toobadu baahan iyo dembiyada yaryar ee sakaa'irta loo yaqaano, oo hadday isbiirsadaan marka dambe isku beddelaya dembi kabiira oo aad u weyn oo tooba u baahan isku beddelaya, labadaasi qofka inay ku bataan oo dembiyadii waaweynaa baa ka dhacaya, dembiyadii yaray baa ka dhacaya, isagoo aan waxa weeyaan dareen iyo shucuur aan u samaynayn, si fudud bay dembiyada uga dhacayaan. Hadday hadal noqoto, hadday ficil noqoto, hadday noqoto qalbigiisu waxa weeyaan xumaanuu ka rogrogo, si fudud buu ayuu waxa weeyaan ayuu uga dhacayaa dembiga. Taa waxay ka turjumaysaa qofkaasi iimaankiisa inuu daciifay. Oo iimaanka waxa lagu yaqaanaa waa xakamo weeye, waa waxa weeye waa askarigii ilaalinayey qofka muuminka ee u diidaya waxa weeye wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu samaynayo inaysan noqon wax diinta waxa weeye ka baxsan, wax sharciga Ilaahay uu inoo jeexay ka duwan waxaan ahayn qofka inuu la yimaado, waxa u diiday weeye iimaanka. Tuuggi wuxuu iska ilaaliyaa askariga. Askarigu intuu arkayo wax wanaagsan buu isku dayayaa ee askarigaasi uu ku raaligelin karo inuu la yimaado. Hadduu waayo soo maahan, wixii qalbigiisa ka dhex guuxayay ayuu la imaanaya. Qofka muuminkana waxa weeye askariga ilaalinaya waa iimaanka weeye. Iimaankiisa ayaa u diidaya macaasida, inuu hadal xun ku hadlo, inuu ficil xun sameeyo, waxaa u diidaya iimaanka ayaa u diidaya. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yimi min xadiid Cabdillahi bn Mascuud, muuminka wuxuu u arkayaa markuu dembi ka dhaco, wuxuu u arkayaa sida isagoo hoos jiifa, hoos jooga buur hoosteeda, deedna buurtaasi markaa ay soo dhacayso, waxa markaa uu dareemi lahaa qof caadiya buur marka ay ku soo socoto wuxuu dareemi lahaa buu dareemayaa marka dembi uu ka dhacayo, ama intaanu ka dhicin buu dareemayaa. Hadduu dembigaas sameeyo waxa uu dareemi lahaa ayuu sii dareemaya. Oo iimaanka waxa weeye qofka isagaa ka ilaalinaya. Marka qalbigiisa ay ku soo dhacdo macaasidaas samay oo naf iyo shaydaan ay ku soo riixaan, intaanu samaynin buu welwelaya, wuu baqaya, wuu cabsanaya. Waxaad moodaysaa in buur dhakada lagaga soo dhufanayo. Hadday dhacday waxa weeye iimaankiisa uu daciifay, marka ay ka dhacdo macaasidana wuxuu u qaadanayaa welwelka iyo walaaca, waxaad moodaysaa in buur dhakada ay kaga dhacday, cabsida uu dareemayo. Qofka faajirka ah ee macaasida badsaday ee iimaankiisa daciifay, isaga waxa uu u arkaa dembiga kadubaabin mara calaa anfi, tuqsi yaroo sankiisa sidaa u dhaafay oo sanki sidaa waxa u soo maray oo saa uu iska yidhi ama saa uu iska yidhi oo aan waxba macno u samaynayn bay macaasida gelgeliddeeda ula mid tahay. Bimacnaa tuqsigaasi waxa weeye dhinac kugu dhaafay, sakano yar buu ku dhaafay, wax dareenay kuma samaynayo, kasii fikri mayso, oran mayso tuqsiba halkaa iga maray, waxba dareen kuu samayn mayo. Qofka iimaankiisa markuu daciifana waa noocaa weeye, macaasi oo dhan baa ka dhacaysa, dembi oo dhan baa ka dhacaya, haddana welwel ma lahan, dareen ma lahan, cabsi kuma jirto, wuu iska faraxsan yahay. Calaamaddaas waxay ka turjumaysaa dacfu liimaan, qofka iimaankiisa inuu daciifay. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garanaya qofka iimaankiisa inuu daciifay altakaasulu fi lcibaada, qofka cibaadada Rabbi inuu wahsado, inuu waxa weeyaan uu ka sariiboodo, in culays uu ka dareemo. Waxay ka turjumaysaa salaaddii tukashadeedii, salaadda inuu ku ilaaliyo jamaca iyo jamaacadu inuu ku ilaaliyo culays buu ka dareemaya. Sadaqadii inuu la baxo culays buu ka dareemaya. Inuu soomo culays buu ka dareemaya. Hadduu arko wax xumaanayo, xumaanta inuu reebo uu ka hadlo culays buu ku keenaysaa. Ayi shay, masaakiinta inuu u naxariisto culays buu ka dareemaya. Wax weliba Rabbi kuu dhoweynaya, qowl iyo ficil, markaa aragtay inaad dareemayso culays inuu kaa saaran yahay oo qalbigaagu wax sidaa ugu meeraysanayo, waxay ka turjumaysaa iimaankaaga inuu daciifay. Maxaa yeelay iimaanku markuu qawi noqdo qofka waxa weeye khayrka isaga aragti baa ka dhaxaysa. Khayrka mar haddii uu arko ama uu maqlo cidna uguma dheeraynayso. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Kitaabka baynu dhaxal siinay aladiina istafayna min cibaadina, addoommadii aynu dooranay ee anigu waxa weeye addoommadii aan ka dhex xulanay markaan qalbigooda eegnay, kuwaasi waxa weeye saddex qaybood bay noqdeen. Fa minhum daalimun linafsi, Mid naftiisa dulmiyey oo xaggii macaasida iyo hawadiisa iyo rabitaankiisa mar weliba ku go'aan qaata, oo naftiisa waxay ku soo turta qalbigiisa aan u bandhigay sharciga muxuu ka qaba aan odhan, ee naftiisa waxay ay jeceshahay uun ku dhaqaaqa, kaa waa daalimun linafsihi, naftiisa ayuu dulmiyey. Nafta adigu maada lahayn, Rabbi baa ku siiyey, ammaano bay kugu ahayd. Wuxuu Rabbi kaa mudnaa wixii isagu naftaa uu kugu beeray, uu ku siiyey, wixii ugu talagalay inaad keliya u isticmaasho. Marka waad ku xadgudubtay weeye. Fa minhum daalimun linafsi, waxaa ka mid mid naftiisa dulmiyey. Wa minhum saabiq wa minhum muqtasid, mid waxaa ka mid ah dhexdhexaysta khayraadka, oo marna wanaagguu la yimaada, marna xumaantaa jiidata, nafti baa jiidata, marna wanaaggaad ku arkaysaa, marna xumaantii baad ku arkaysaa. Marka waxa weye muqtasid uu dhexdhexaystay, oo waxa weeye waa qof waxa weeye naftiisa ayuu dagaal kula jiraa. Waa marxaladda qofka intaanu bislaanin oo aanu muumin noqon oo xaaladdii waxa weeye iimaanka ugu sarraysa aanu gaarin, uu soo korayo, maraaxish marxaladda u mara weeye, waana sida loo badan weeye. Oo marna waxa weeye hawadaadii iyo naftaada ku jiidanaysa, marna adigaa soo jiidanaya. Marka siraac iyo dagaal baa idinka dhexeeya, marna adigaa dhulka ku soo ridaya, marna ayadaa kugu ridaysa. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Alle wuxuu leey waxaan ku dhaaranayaa maalinta qiyaamo, maalinta arrinkeeda uu ballaaran yahay iyo sha'nigeeda uu ballaaran yahay, kala duwan ee caqliga bini'aadamka ka weyn, maalintaasi baan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu binnafsi allawaama, waxaan kaloo ku dhaaranayaa nafta canaanta badan, dagaalka badan, saaxiibkeeda xagga xumaanta u jiidaysa, isna uu u jiidaya xagga khayrka. Isagoo ayada xumaanta bay doonaysaa, intaa dagaal iyo tashwiish bay qalbiga kaga furaysaa, isna waxa weeye xaggii caqligii fidriga ahaa ee Alle wanaagga uu jeclaysiiyey ayuu kula dagaalamaya. Marna isaga ayaa jiidanaya, marna ayadaa jiidanaysa. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Dad waxaa jira saabiq bilkhayraat, dad khayraadka ku dheereeya oo wax allaale wixii wanaaga aan looga horaynin. Dad noocaana way jiraan. Waa dadka naftooda tarbiyeeyey, oo nafta asalkeeda waa inay xumaanta ku farta weeye. Dadka naftooda tarbiyeeyey ee la halgamay ee waxa weeye culays weliba isugu geeya naftooda inay tarbiyeeyaan, ay ka dhigaan hawadooda iyo rabitaankooda sharci Ilaahay, wuxuu Ilaahay uu doonaya kula dagaalamay. Deedna nafti marka dambe ay noqoto naf hayina oo rabbaysan. Ratiga marka miyiga la jooga la doonaya reerka in lagu geedogeliyo, wax yaroo aan macno lahayn baa sidaa dusha looga tuuraya. Deedna markii waa kaa firxanaya, lugaha sidaa u taagtaagaya, deedna maradii wuu iska tuurtuuraya. Deedna marka dambe wuu ogolaanaya, mid ka culus baa la saaraya, heeriyadii timid ka culus baa la saaraya. Marka ugu dambaysa siduu u xasilayo, uu rabbaysmayo, marka ugu dambaysa heer wuxuu gaarayaa carruurta markaa dhalatay iyo xoolaha markaa waxa weeyaan mujuqaa in dusha laga saaro, reer dhan ay ku geedi galaan oo masaafo dheer ay ku socdaan buu gaaraya. Nafta noocaasoo kale weeye. Nafta markaanay ay tarbiyada aysan tarbiyaysmin oo taskiyatu nafsi, qofka naftiisa aanu wanaagga iyo khayrka aanu ku carbin, nafta dagaal bay kaala hor imaanaysa. Mar walba tashwiishay kugu furaysa, hadal bay kugu furaysaa. Shaydaankan halkan baa u fadhiyaa, jirka qofka bini'aadamka dhiiggiisa ayuu dhex socdaa. Deetana wax weliba isweydiinayso qalbigu kugu dhex fadhiisanaya, nafti buu jawaab siinaya. Markuu sidaa kugu yidhaahdo, sidaa ku dheh. Markaa wax kale aad u soo deliishato ama wax kaloo caqliyan ama fidriga Alla ku siiyey, markaa is tiraahdo khayrka isugu riix, wax kaluu soo hordhigaya, sidaa u dhig, sidaa u dhig, dagaal buu kula jira. Marka wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, waxaa jira qaar xagga khayrkii, xagga wanaagga u dheeraynaya. Kuwaasi ayaa Alla jalla wacala weydiisanaya inuu naga mid dhigo. Qofka naftiisa sidaa u tarbiyeeya, marka dambe waxay noqonaysaa naf hayina, layina oo dabacsan oo khayrka macaansanaysa, oo waxa weeyaan Qur'aanku ku tilmaamay annafsu almudma'inna, naf xasiloon oo waxa weeye khayrka qaadatay oo khayrka ku xasishay. Xagga wanaagga marka loo jiido ama xagga xumaanta marka loo jeediyo ama xumaanaya aragtaba, way ka sariiboonaysaa, way ka diiqadoonaysaa. Maxaa yeele waa naf saaxiibkeed uu tarbiyeeyey, uu hagaajiyey, uu jeclaysiiyey khayrkii wanaagga. Wax allaala wixii xumaanna waxa weeye uu ka diiqadoonayo. Yaa ayatuha nafsu almudma'inna, naftan xasiloonay, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Abaalmarintaabay qiyaamaha helaysa. Waxaad u noqotaa Rabbigaa xaggii raadiyatan, ayadoo raali laga yahay, ayadoo raaliya, mardiyatan laga raaliya, ayadoo raaliya ku qanacsan in Rabbi jalla wacalaa isaga u abuurtay inay amarkiisa qaadato oo wixii uu faran ay fartoonto, wuxuu ka reeban ay ka hadho, ayadoo ku faraxsan oo ku qanacsan. Mardiyatan, arrinkaana lagaga raali yahay oo Rabbi jalla wacalaa uu raali kaga noqday baa la odhanaya, dib u noqo baa la odhanaya. Fadkhulii fii cibaadii. Dadka waa laba qaybood weeye, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qaybna jannaday gelaysa, allahuma jacalnaa minhum, wa fariiqun fi saciir, qaybna naartay gelaysa, nacuudu billah. Waxaa la odhanayaa addoommadeeda wanaagsan anigoo aan xushay ee shaydaankaan ka soo reebtay, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaa ku biir baa la odhanaya.
Addoommadaana halkay u hayaamayaan, u soconayaanna waa jannadii weeye. Wadkhulii jannatii, jannadeeda. Qofkuu ku garanaya waxa weye iimaankiisa inuu daciifay attakaasul fi lcibaada, qofkii in cibaadadii uu wahsado, jamacii jamaacada salaadda inuu ku ilaaliyo, inuu waxa weeye naftiisa ay dhibto, isagoo eedaankii maqlaya, isagoo aqiimkii maqlaya, isagoo jamcii arkaya baanu salaaddii dan baanu ka lahayn. Maxaa yeelay dareenkii iimaaniga ahaa ee gubi lahaa ee uu ku danqan lahaa, uu ku dareemi lahaa, haddii jirkiisa imika wax lagu dhufto waxa weye wuu danqanaya. Qalbigana waxa weeye danqasho buu leeyahay xagga ruuxda ah. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian tacimta walaa sharibta. Ruuxda quudkeeda muusan ahaanin. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani, ruuxda oo nafta ay quudkeeda ay waxay cunayso waa arwaaxu lmacaani, waxyaalaha macaanida ah ee la dareemayay. Qaala Allah wa qaala rasuul, allaa yidho, rasuulku baa yidhi, macaanidaasi ayaa quudisa oo markay kugu badato Allah sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, iimaankaaga baa xoogaysanaya. Deedna waxaad gaaraysaa in daacadii Rabbi ay si fudud ay kuu macaanaato baad dareemaysaa. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani, ruuxda quudkeeda waxa weeye macaanida quudkoodii weeye, oo ah inuu qofka badsado waxyaalaha macaanida la dareemi kareen. Raashiinka waynu aragnaa, waa maxsuusa, waa la dareemaya oo waa la taaban karaya, laakiin waanidu waxa weye waa wax dareen ku salaysan wey, waa wax ku salaysan maskixiyan, waa caqliyan wax ku salaysan wey. Marka inaad badsato qaala Allah wa qaala rasuul baa ruuxdaada qawi ka dhigaysa oo kuu fududaynaysa oo kuu macaanaynaysa daacada Rabbi. Walaysa bian tacimta walaa sharibta, ruuxdaada ku xoogaysan mayso bian tacimta inaad quudato raashiinka aad badsato, walaa sharibta inaad cabto. Haddaad raashiinka iyo cabitaanka aad badsato, iimaankaagana uu daciif yahay, nafta waxay uga faa'iidaysanaysaa uun macaasida Rabbi uga faa'iidaysanaysaa. Laakiin markuu iimaankaada qawi yahay, raashiinka iyo cabitaanka aad isticmaalayso waxaad u kaalmaysanaysaa daacadii Rabbi, waxaad u kaalmaysanaysaa Rabbi wixii kugu dhoweynay baad u kaalmaysanaysaa. Alle wuxuu lihi jalla wacala: waidaa qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiinta ayaa laga sheekeynaya, kuwa qalbiga ka xanuunsaday ayaa laga hadlayo, iimaankooda uu taxtiga tegey ayuu Rabbi ka sheekeynaya. Waidaa qaamuu ila asalaa, markay salaadda u istaagaan, waa dad muslimiina, waa dad waa Faarax iyo Cabdillaahi iyo Jaamac weeye, laakiin waa Faarax iyo Cabdillaahi iyo Jaamac oo qalbiga ka xanuunsan weeye, oo qalbigooda waxa iimaankooda uu daciifay, deedna dareenkii uu ka guuray. Waidaa qaamuu ila asalaa, markay salaadda u istaagaan, qaamuu way istaagayaan, kusaala, iyagoo wahsiya, iyagoo dhibsanaya, iyagoo diiqadoon, iyagoo aan faraxsanayn bay salaadda u istaagayaan. Markay istaagayaanna waa marka ay cid ay qiimeynayaan, tixgelinayaan markay ag joogaan wey, ama bulshadii baa arkaysa, ama mucallimkii baa arkaya, ama sheekhii baa arkaya, ama waalidkii baa arkaya. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, allana ma xusaan in yar mooye. Intay xusayaanna waa inta ay bulshada dhex joogaan ama inta cidda ay ka hebaysanayaan intay arkayaan wey, laakiin qalbadooda kamay soo geyn inay Rabbi si dhabaya Alle ugu cibaadaystaan. Way badan tahay calaamaadka, ilaa dhowr iyo toban qodob weeye. Khudbaddaana laguma soo afmeeri karayo, khudbadaha dambaynu ku qaadan doonnaa. Labadaa qodob baynu isaga soo afmeeraynaa. Allah inagu anfaco. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar imtithaala liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم الجليل واذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.